Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Bandhiga. Caawana barnaamijka Bandhiga allay leeyahay xiise gaara ayuu ximbaarsan yahay. Indhaha shacabka Soomaaliyeedna waxay eegayaan berrito magaalada Muqdisho maxaa ka dhici doona, laakiin berrito intaan la gaarinba caawayba farqaha iskula jirtaa. Haddaba farqaha waayahay, sidaad la wada socotaan, doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa berrito lagu waday inay ka qabsoonto gudaha caasimadda Muqdisho, laakiin Farmaajo waa ogtihiine wuxuu isugu yeeray taliyaashiisii ciidanka ugu sarreeyey si ay u banadaan berrito waxa Muqdisho ka dhici doona, taasoo uu arko cadaalad darro mar haddii Ceel Waaq la sharciyeeyey. Waayahay, caawa saraakiishii ugu sarsaraysay buu u yeeray. Caasimadana inteeda badan caawa wadooyinka waa bandow, number 4, madaxtooyada, eeraboorka, intaba ciidamaa la geeyey. Eeraboorka ma geen karee, aagga eeraboorka. Waayahay, hanjabaad culus ayaa loo dirayaa ciidamadii ra-iisul wasaaraha uu geeyey si ay u qabanqaabiyaan una sugaan amniga doorashada, oo waxaa la leeyahay hebel iyo hebelow waad u dhiman doontaa arrintan. Hadda waa ciidamadii ra-iisul wasaaraha uu geeyey AMISOM ATMIS la shaqaynayay. Horta hanjabaadda iyo abaabulka ciidanka Xamar caawa sidaas bay wax u socdaan. Dhanka doorashada rajo intee leg ayaa laga qabaa? Sidaad la wada socotaan, xildhibaanada markii kulan aan caadi ahayn iyo mid caadiba ay leeyihiin maalinta habeenka ka horeeya 8da fiidnimo ayaa message fariin qoraaleed ah loo diraa oo ogeysiis ah. Caawa wax fariin qoraaleed ah oo xildhibaanada usoo dhacay ma jirto 8da fiidnimo. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan isku dayey inaan la xiriiro guddoonka guud ee golaha shacabka, guddiga doorashada. Marka waxay ii sheegeen in si dhaqsi leh ay u soo diri doonaan masajada xildhibaanada, beritana doorashada ay qabsoomi doonto, halka ciidamadii Farmaajo uu soo adeegsaday, weliba saraakiil caan ah oo aan hadda magacyadooda dhabaynin, in haddii laakiin carqalada ay ka sameeyaan berito aan magacyadooda halkan ku baahi doono, ummadda Soomaaliyeed aan bari doonno, haba ugu weynaada Xijaar oo kaarkii ugu dambeeyey laga isticmaalayo. Xaalku waa caawa ma qurux badna, mana u fiicna maqalka noocan oo kale dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Waase idinka raaligelinayaaho, dalkeennibaa sidan u yaalla. Ra-iisul wasaare Roblana isaguna haatan buu Istanbul transit ku yahay. Subaxa hore, gelinkii hore ee Britana Xamar ayuu kusoo beegayaa, sida ila xog ogaal ah oo aan ku kalsoonaa kara 100%. Brito Xamar subaxii hore ayuu kasoo degayaa. Marka xaalka caawa wuxuu u muuqdaa allow sahal weeye, waa bariga dhexe. Kolley waynu arki doonaa. Dhabanacad waxay ku adkaysanayaan iyo tiimkiisa way dhaceysaa. Farmaajo iyo jarnaaladii ciidamadan waxay leeyihiin ma dhaceyso. Marka doorashada berito waxay u muuqataa, bal iga qora, waa 50-50. Haddii ay dhicinna kolley waa siduu Farmaajo rabe. Haddii ay dhacdana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caawa waa Ramadaane, inaanu dhiig shacab xiise uma qabnay, waa ka daalna 30 sane, inaanu dhiig ku daadan, maadaama ay tahay arrintan dhacdada beri waxay noqon doontaa haddii uu Farmaajo isku dayo waa rafashadii ugu dambeysa. Waa de waa isticmaalnay, rafasho ka dambeysa ma jirto. Marka waa rafashadii ugu dambeysay. Dalku alluu leeyahay, bal Ilaahay aan u barino. Xaalka ugu dambeeyey caawa